Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amaro culus duldhigay dadka qashinka ku shuba webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne. Cumar Muxyidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Soo noqnoqoshada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dad badani waxay u sababeynayaan qashinka lagu shubo webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaala madaxda gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo qaadanaya qorshe kasta oo lagu baajin karo qashinka lagu shubo webiga oo aan wanaagsanayn, islamarkaana sababi kara fatahaad, sidoo kalena aan u wanaagsanayn faydhowrka deegaanka, ayaa go'aano adag ka soo saaray qashinka lagu gurayo webiga Shabeelle iyo dadka ku shuba. Taa beddelkeedna ay sameeyeen loogu talagalay in qashinka la geeyo si loogu gubo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo Kaynaandiid Muumin Cali, agaasime ku-xigeenka guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in qashinka lagu shubayo webiga ay qayb ka tahay fatahaadda, islamarkaana bulshada reer Beledweyne ay qashinka geeyaan dhulka u diyaariyay maamulka gobolka Hiiraan.
Qashinka magaalada ka soo baxo oo lagu shubo webiga, maasha Allah, gudoomiyaha waxaa ugu mahad celinaa already in uu intaan annaga imaan ka hor uu arkay dhibaatadaas qaybta ka mid ah oo biibaxada ka mid ah oo webiga oo soo yaraanayo qashinka marka lagu shubo. Wuxuu sameeyey magaalada banaankeeda position ku habboon inuu geed qaaday, uu diyaar gareeyey si qashinkii aan mar dambe webiga loogu shubin oo meeshaan loo keeno.
Meesha hadda aan taagannahay waxaan rabnaa in ay noqoto, maadaama qayb ay ka tahay qashinka loo isticmaalayo webiga. Markii dowladdii Soomaaliya dhexe ay jirtay waa la qashin bixin jiray webiga, carradaa laga guri jiray, qaabaa jiray. Hadda cidina ma carra bixiso oo ma haynaba agab intaa la eg aan ku carra bixinno. Haddana waxaa lagu shubaa qashinka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee deggan magaaladaas waxaa la farayaa ciddii hadda u dhega nuglaa weydana ay kolley dhadhami doonto haddii Alla idmo sharciga in laga dhaafo qashinka lagu gurayo biyaha webiga. Si taa looga bogsoodo, dhulkii qashinka lagu shubi lahaa ayaanu diyaarinay. Waa taa cid kasta ay maanta arkayso. Halkaas waxaan u bannaynay in qashinka lagu shubo, inkastoo aanaan hayn agabkii noo yani arrintaa nagu maarata aan u isticmaali lahayn, sida gaadiidka qashinka lagu qaado kale, katarbiilada ama baallooyinka maaragtay loo isticmaalayo kale. Halkan baallada aan ku falnay ma aha baallo dowladdu leedahay, waa baallo qof shibil uu leeyahay. Investmentiga gale waa dhaqaale aad u badanaa gelaya, sababtahay de saacaddiiba waxay ku shaqaynaysaa $70, $60. Marka haddana si kastoo ay tahayba dee in la helo adeeg bulsho, in la helo adeeg bulsho waa muhim. Waxaan faraynaa duqa magaalada iyo cidda ku shaqada leh in bal arrintaas ay tillaab ka qaadaan. Waxaan dadkana ku dhiiri gelinaynaa inaan bixinay dhul. Way liidataa awooddeenna, ma awoodno in aan wax badan oo qashina magaalada ka soo gurno, ma awoodno in aan maxaanku yani arrimo badanoo inaga xanibaya waa jiraan. Haddana bini aadan noolaan nahay, gacmaha isma saara doonno. Bini aadan noolaan nahay, ma isa saara doonno gacmaha. Inta wax naga halaysan yihiinna seen wax yeelnaa kama daaleyno.